Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo hadaha oo kale aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Arbaca ay baxaysa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Intaynu ku jirno qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid a warshada wax soo saarka diyaaradaha Israel ayaa la qarxiyey. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan qaraxa halkaa ka dhacay. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa lagu weeraray. Goobta diyaaradda laga soo riday ayaa iyaduna leh wax la yaab leh. Gootooyinka Qudus iyo Alqasaam ee marinka Gaza waxay fuliyeen howlgallo, sidoo kalena waxay sheegeen inay halkaas ku beegsadeen ciidamada Israel, halka Qudus ayba u tagtayba saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Israel ay kuleeyihiin marinka Gaza. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaan. Intee ka dhimatay kana dhaawactay ciidanka Israel 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Khasaaraha Israel wuu sara marayaa, taasina waa midda laga dareemayo guri walba oo Israel ku yaala. Sacuudigana hadal ayuu soo saaray, shir ayuu qaban doonaa November, kaas oo looga hadlaya xaaladda Gaza iyo Lubnaan. Dalalka Islaamka iyo Carabta ayuuna isugu yeeray. Shirkaas waxau qoseeyey in macluumaad la xiriira ayaad maqli doontaan. Wasiirkii difaaca Israelna xilka ayaa laga qaadayaa, waxaase bedelaya wasiir xag jir ah. Magacyadaasna waad maqli doontaan. Haddii aad la socotay barnaamijkii maalinimo, waxaad maqashay in uu Maraykanka raadinayo heshiis ay galaan Xisbullah iyo Israel. Warbixinada lasoo saaray ayaa markaa sheegayay in Xisbullah ay diyaar u tahay heshiis gaar ah oo aan qayb ka ahayn marinka Gaza. Warkaas macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo kordhay oo aan idinkaga hayaa, sidoo kalena falanqayn ayaad ka maqli doontaan. Xogayaha cusub ee Xisbullahna wuu hadlay, khudbadiisii ugu horreysay ayuuna jeediyey tan iyo markuu qabtay jagadan. Qodobada ay wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, maalmahanba waxaa qodobada koowaad laga hadlayo marka xiisada Bariga Dhexe ay timaada ayaa ah khasaaraha kordhaya ee dhinaca Israel gaaraya. Israelna waxyaaba aysan filanayn ayay hadda la kulmaysaa, taasina waa waxa hadda loo maqlayo in Israel ay dadaal ku bixinayso sidii heshiis xabad joojina loo gaari lahaa waa marinka Gaza iyo Lubnaane. Khasaaraha labada goobadba ka dhacaya ayaana sara maraya, taasina waxay keentay in geeridu ay ku korodho, dhaawacna uu sara maro. Xilli maantaba la arkayay in isbitaalada qaar ku yaala dhulka waqooyiga Israel haysatay xadka lala Lubnaan in ay buuxsameen oo dhaawacyada qaar laga soo saaray loona qaybinayay Qudus iyo Talaabiib. Tanina waxa ay tilmaam u ahayd, sida warbaahinta ay soo bandhigtay Israa'iilba, in ay sare marayaan dhaawacyada oo sariirihii ayaa buuxsamay baa laleeyahay tobanaan hosbitaal oo ku yaala xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysato. Taas waxaa u dheer in maanta mid ka mid a weeraro daran oo ay la kulmayso Israel iyo in hadda Israel ay arkayso inay jiraan bartilmaameed sax ah oo gacanta ugu jira dhaqaaqyada iska cabinta oo awoodna u leeyihiin inay ku naafeeyaan Israel. Mid ka mid a weerar u muuqday inuu lahaa sirdoon sax oo bartilmaameed ayaa maanta lagu beegsaday warshada qeybta hawada ee militariga Israel ee Nahariya, waxaana weerarkaas la sheegay in loo adeegsaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, sida uu soo bandhigay telefishinka Channel 12 ee Israel. Balse arrinta la yaabka lahayd ayaa ahayd in diyaaradda ku dhacday saldhigaas oo qeyb ka mida la sheegay in dabba ka kicisayba in laga soo diray dhinaca Ciraaq oo aysan ahaynba cidda diyaaraddan soo riday ama soo dirtay dhinaca Xisbullah. Markiiba falanqayaasha telefishinkan Channel 12 ee dhinaca militariga ayaa ku sheegay in weerarkan uu tilmaam u yahay sida Israel ay halis u wajahayso iyo in dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ay haystaanba xogo sirdoon oo dhinaca bartilmaameedka ah, ayna awood u leeyihiin inay dhibaato toos ah oo laga dareemaya ama saameyn ku yeelanaysa wax soo saarka militariga Israel inay beegsadaan. Xaruntan ama warshadan militariga Nahariya ayaa la sheegayaa inay tahay mid soo saarta diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo qalabka diyaaradaha kale ee Israel ay adeegsadaan. Warbaahinta Israel ayaana saacdihii hore ee maanta sheegtay in diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee ku qaraxday warshadaas. Isla warbixintaas uu sii daayay wargeyska Yedioth Ahronoth lagu sheegay in warshadan ay muhiimad gaara u leedahay ciidamada cirka, maadaama ay soo saarto qaybo ka mid ah diyaaradaha militariga oo adeegsado. Iyadoo halkaas ay kala kulmayso weerar noocaasa oo hadda u muuqda inuu dib Israel ugu dhalinaya inay ka fakeraan waxyaabaha ay kala kulmi karaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta intaan la gaarin dhinaca Iiraan, sabab la xiriir hadda bartilmaameedyada ay beegsanayaan inay yihiin kuwa si rasmiya khasaare u gaarsiinaya. Dhinaca waqooyiga dhulka Israel haysatana, magaalada Haifa ayaa tan iyo saaka ugu yaraan saddex weerar la kulantay, halkaasoo ururka Xisbullah ay ku weerareen ilaa 50 gantaal. Waxaa la sheegayaa magaalada inay kusii jirto xaaladeedii bandowga ahayd, waxayna ay beegsanaysaa Xisbullah xarumaha muhiimka, gaar ahaana kuwa militariga iyo saldhigyada ciidamada, maadaama magaaladaasi Haifa ay martigeliso ayna tahay magaalada labaad ee ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca militariga iyo wax soo saarkooda. Waxaana ku yaalla warshado iyo saldhigyo muhiim ah, waana magaalada ku xigta Talaabiib, waana goob loo arkayay meel istraatiiji ah oo Israelna isugu geysay ayna ka dhigtay aag labaad sabab la xiriira.
In ay ogeyd in markasta ay kala kulmi kardho dhinaca Xisbullah weeraro, laakiin sida hadda laga arko, Israel marna ma xisaabin nooca weerarada inay gaarsiisan yihiin waxay hadda ay la kulmayso. Dhinaca marinka Khazana, guutooyinka Alqudus ee garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ayaa maanta war-saxaafadeeda soo saareen oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaa lagu sheegay inay duqeeyeen taliska iyo fariisimaha ciidamada gumaysiga ee ku tirsan dhidibka Nasrem, iyagoona adeegsaday, baa layidhi, gantaalo nooca loo yaqaano 107, kuwaasoo la sheegay ah kuwa garabka laga rido, inay la beegsadeen saldhigaas. Aagana wuxuu yahay goob kale oo muhiimad u leh ciidamada Israel, maadaama ay yihiin goobta ay ka maamulaanba howlgallada ay ka geysanayaan marinka Gaza. Waxaana sidoo kale warbaahinta Israel ay ku waramaysaa in shalay halkaas sidoo kale kooxo hubaysan ay awood u yeesheen inay kusoo dhawaadaan. Mid ka mid a kooxda halkaas soo gashay ayayna Israel sheegtay in la toogtay, walow macluumaad faahfaahsan ama daafuran aan laga soo bandhigin waxyaabaha halkaa ka dhacay shalay. Balse hadda guutooyinka Qudus ayaa sheegay in ay khasaaro gaarsiiyeen oo ay beegsadeenba taliskaas iyo fariisimada ciidamada gumaysiga ay ku leeyihiin Natrem, oo ah aagga ay ku kala xireen marinka Gaza, ahna goobta ay isugu geeyeen taangiyadooda iyo goob ay ka maamulaanba howlgalada marinka Gaza ay ka geystaan. Intaa oo keliya kuma ekay khasaaraha marinka Gaza kasoo gaaray Israa'iile. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa dhinacooda sheegay inay beegsadeen ciidamada Israel ay la socdeen oo nooca gaashaamanaya taangiga Merkava, iyagoona adeegsanaya gantaalka ama madfaca garabka laga riday ee Alyaasiin 105. Waxaa kaloo sheegeen gaari kale oo nooca gaashaamana oo marayay isla marinka Khazana ay la beegsadeen, gaar ahaana bariga marinka Gaza, madfacaas Alyaasiin. Waxaa kaloo ay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen cagagaf military oo iyadana ku sugnay isla goobtaas. Waxaana la sheegay in cagaftaasi lagu qarxiyey walxaha qarxa oo ku rakibnaa ama la geliyey bariga magaalada Gaza. Waxayna sheegeen in intuu howlgalladaas ay socdeen lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Israel, kuwo kalena lagu dhaawacay, lana burburiyey taangiga Merkava, laba gaari oo nooca gaashaamana iyo cagaf cagaftaas. Dhinaca Israel waxay isku dayayaan inay soo bandhigaan khasaaraha, walow Israel aan si dhab ah loogu baran inay si daahfuran oo ka run sheegaysa ay usoo bandhigaan khasaaraha dhimashadii dhaawac gaara. Balse maalmihii ugu dambeeyey, maadaama khasaaraha ay la kulmayaan ay sare mareen, ayaa hadda war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Israel waxaa lagu sheegay in 10 saraakiil iyo askar isugu jirtay in lagu dhaawacay laguna dilay dagaaladii ka dhacay xadka Lubnaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa maanta ku dhawaaqday in Sacuudigu inuu ku baaqayo martigelinaya shir madaxeed Carabta iyo dalalka Islaamka ay isugu imaanayaan, kaasoo lagu baaqay inuu dhaco 11-ka bisha Noofembar ee isla sanadkan aan ku jirno, si baa looga wada hadlo gardarada Israel ee Gaza iyo Lubnaan ay ka wado. Sacuudiga oo kahor dagaalka loo arkayey inuu yahay ama hogaamiye diblomaasiyadda dalalka Carabta iyo Islaamka, ayaa hadda tan iyo wixii dagaalkaas ka dambeeyey waxaa hoos u dhacay diblomaasiyaddii iyo waxyaabihii lagu tuhmiyey Sacuudigu inuu samayn karo si xal loogu helo xiisada Bariga Dhexe. Sacuudiga hadda wuxuu ku milmay xaaladan, mana jirto wax uga duwan yahay dalalka kale. Sida la sheegayna ma isticmaalin kaarar cadaadiis ah si loo joojiyo Israel, taasi oo dhalinaysay in waxyaabaha dhacaya aysan dan ka gelin. Hadda waxaa moodaa mar kale inay isku dayayaan inay dib u raadiyaan diblomaasiyadoodii oo ay qabtaan shirar. Shirkan waxaa ka horreeyey shir kale oo la sheegay inuu 7da iyo 8da bisha uu ka dhici doono isla Sacuudiga, kaasoo iskugu imaan doonaan golaha xalka labada dowladood raadiya oo ay ku jiraan dalal reer Yurub iyo Carab iyo wadamada caalamka la socdo, Afrika iyo qaaradda Amerikaba ay ku jiraan. Balse tani waxay imaanaysaa xilli cadaadiska ugu darnaa Israel ay la kulmayso, cidda hadda wadxaajidada raadinaysa iyo nabadana ay tahay dhinaca Israel. Tanina waxay mar kale dhalisay qaar ka mid ah dadka Carbeed inay uga falceliyaan warbixinadii laga baahiyey Sacuudiga iyo shirarkan uu ku baaqayo, inay tani mar kale ay ku doonayaan inay nafis siiyaan Israel, aanan loo baahnayna inay hadda xilligan la raadiyo wax wada xaajoodiya, sababo la xiriira ilaa Israel ay ku dhawaaqayso inay diyaar u tahay inay dagaalka soo afjarto. Dhinaca Israa'iilna waxaa la sheegayaa suurtagalnimada in isbeddel lagu sameyn doono qaar ka mida golaha wasiirada ee Netanyahu, gaar ahaana wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa laga yaabaaba in la bedelo. Waxaana bedeli karaa layidhi Israel Katz, kaasoo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda iyo nin midigta fog oo xagjir ah. Waxaa aada loogu arkaa inuu aad ay uga falceliyo waxyaabaha ka yimaada Turkiga, gaar ahaana Erdogan. Ninkan hadda wasaaradda arrimaha dibadda hogaamiya ayaa la sheegay in uu maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgelayay wadahadallo xasaasi oo dhinaca ammaanka oo ka duwan sidii kulamadii hore uu goobjooga uga ahaa. Waxaana la sheegay inay tani ay muujin kartaba in Katz uu bedeli karo, islamarkaana isku diyaarinayo sidii uu u qaban lahaa xilka wasaaradda difaaca, halkaasuu ka bedeli karo Yoav Gallant. Balse marka loo fiiriyo labada nin, dhinaca difaaca waxaa khibrad weyn u leh ninka hadda haya Yoav Gallant iyo nin loo arkayo nin dhexdhexaada. Waxaa dhowaan la arkayay in isaga Netanyahu aad isugu khilaafeen duulaankii Israel ay ku qaaday dhinaca Lubnaan, uu ku sheegayey isagoo u danaynaya ciidamadiisa In khasaare weyn halkaa uu kala kulmay, taasoo hadda la arkay. Waxyaabaa dhinacan kasoo baxa waynu arki doonaa. Markaase waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo macluumaadkii dheeraadkaan idinkaga haynay wararka aadka u soo shaabaxay ee la xiriira in Xisbullah ay diyaar u tahay inay heshiis keligeeda ama dhinaceeda ay la gasho Israel, ayna ka bixi karto garabka dhinaca Gaza, iyadoo Xisbullah ay tahay garabka ugu weyn ee taageera, islamarkaana ku taageera sidii xabadda iyo duulaanka arxandarada Israel ay ka wado Marinka Gaza loo joojin lahaa. Hadda telefishinka Aljaziira ayaa isagoo xiganaya Maxamed Alqamati oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha siyaasadda ee Xisbullah, waxa uu sheegay inuu ka jawaabay hadaladii Maraykanka iyo Israel ee ku saabsanaa in heshiis keli ah oo Xisbullah oo ay uga baxayaan garabka dhinaca Gaza ay la galayaan, isagoo sheegay hadda in xisbiga aanu helin mashruuc siyaasadeed ama hindise rasmi ah oo wadaxaajooda, balse wuxuu sheegay inaysan marna meelna ugu qornayn Xisbullah inay ka baxdo garabka Gaza. Taasina waxay ka hor imaaneysaa wararkii shabakada The Axios iyo telefishinka Aljazeera oo xiganayaba ay baahiyeen ay la xiriiray in ay jirto suuragalnimada toddobaadyadan heshiis dhici kara oo lagu joojin karo dagaalka ka socda dhinaca Lubnaan. Kaasina waxaa la sheegay inuu yahay mid ku eg dhinacaas ee xabadda iyo duulaanka Israel ee ka wada Marinka Gaza inaan la joojin doonin. Taasoo jirta ayaa maanta waxaa hadal jeediyey xogayaha guud ee cusub ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, Naciim Qaasim, kaasoo shalay uun la shaaciyey in uu la wareegay xilkaas. Khudbaddii sii horeysay oo ujeediyana waxa uu sheegay in xisbiga uu hadda awood badan leeyahay oo saro kacay oo dib ay usoo ceshadeen awoodoodii. Taasna waxa uu sheegay in laga arki karo furimaha dagaalka iyo sida ay dharbaaxda weyn u gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xisbigu uu sii wadi doono taageerada uu siinayo Marinka Gaza. Taasina waxay mar kale biyo qabow ku shubaysaa qorshaha ay doonaysa Israel ee la xiriira in Xisbullah ay wadaxajood gaara la gasho si ay fursad uga hesho inay kusii socoto qabsashada iyo burburinta iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza iyo si halka ay uga adkaato. Balse xogayaha cusub ee ururka Xisbullah ayaa hadda si cad u sheegay in xisbigu uusan marna ka bixi doonin garabka Gaza oo uu sii wadi doono taageerada marinka. Haddaba arrinta la isweydiinaya ayaa ah, maxay Israel u dooneysaa in ay ururka Xisbullah un ay la gasho wadaxaajood? Wargeyska Al Akhbaar oo kasoo baxa Lubnaan kuna dhow ururka Xisbullah ayaa isagoo ilwaradiya soo xigan wuxuu sheegay in xisbigu uu ku daray, islamarkaana hadda ka go-an in wadaxaajood kasta uu ku daro oraahdiisa military ee ah in wax iska caabintu ay sameynayso ay tahay taageerada iska caabinta marinka Gaza. Tani oo ula jeedo wargeysku in dhammaan dhaqaaqyada iska caabinta ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe oo dhammaantood ay taageerto dowladda Iiraan, in ujeedada ay u dagaalamayaanba ama ujeedaha ugu weyn hadda xabadda u wataanba inay la xidhiidho sidii ay u taageeri lahaayeen dhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza ee Xamaas.